Iyadoo maanta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye u lahaa ololaha doorashada ayaa taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee ku dhaqan gobolka Saraar waxay maanta soo bandhigeen cuudda taageero ay u hayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Caynaba, Wadaamo, Goyo, Oog, kuwaasi oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar kala qayb galay munaasabadahani gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar iyo xubno ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Waxaana dhammaanba taageerayaasha ku dhaqan deegaamada gobolka Saraar ay taageero mug iyo miisaan loo muujiyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Sayle.
Iyo aad 100% baanu idiin mahadnaqaynaa. Waa halkaasoo aynu kala sii dhowaannaa. Waxaan kale u sheegayaa, waxaa inoo hadhay hawshii 14 casho, 2 wiig baa inoo hadhay. Labadaa wiig waa in qof waliba kaadhkiisa aanu kaadhku ka lumin.
Maanta waynu guulaysannay, guusheennii baynu muujinnay. Inaynu guusheenna cad tahay baa inoo muuqatay. Inaynu codkeennii maanta 30kii kuna cod meel wada marinnay baa inoo caddaatay. 30ka kuna cod aynu hayno waxaynu heshiis kula gallay Muuse Biixi Cabdi baynu heshiis kula gallay. Cid kale oo maanta aynu wax la gallay ma jirto.
Anigu waxaan dee ninkaa weeye 70-ka 80-ka wax aan waxba uga dhinnay. Waxaan horta waxaan u ducaynayaa dowladdeenna, waxaan ugu ducayaa waxqabadkooda iyo dadaalkooda iyo dhiiridooda.
Codka Muuse Biixi sow ma siino? Sow codka Muuse Biixi ma siino? Saasaynu iska ognahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, saasaynu iska ognahay. Isagaa dalka iyo dadkaba hagaya, isagaa lagu aaminayaa, isagaa madaxweynaheennii hore ee ina soo hagayey, isaga ayuu dalka u igmaday oo ku aaminay.
Waa aragtaan xusbigii Kulmiye, runtii guushii isma saarsaara, waa lagu kala guulaystay gobolkii Saraar, waxaana guulaystay Kulmiye.
Afar qodob baa inoo ballanaa, afar qodob waxaa inoo ballanaa inaynan codka siin nin Xamarina ku wada, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye, saddex labaad waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaalino iyo anshaxa. Qodobka saddexaad waxa weeye inaynu bartikoolka iyo nidaamka xusbiga Kulmiye maalinta codbixinta aynu farta ku hubsanno codkeenna Kulmiye.
Waxaan leeyahay bulshaweynta xisbiga Kulmiye lacag ku dooran maayaan, waxay ku dooranayaan dareenkooda iyo caqligooda iyo waddada wanaagsan ee xisbiga Kulmiye jeexay.
Xamar Soomaali weyn sumcaddayada siisan mayno, sumcaddayada siisan mayno Soomaali weyn. Ereyadaas iyo ereyo kale oo qiimo badan ayay aad ugu dhawaaqayeen maanta reer Caynaba. Waxaan aad iyo aad ula dhacsanahay sida mawj waa maalintii mawjadaha reer Kulmiye. Maanta waxaan u malaynayaa xisbiga inala tartamaya ama axsaabta inala tartamaysaa maalmo dambe maba soo bixi doonaan.
Waxaan aad ugu mahad celinaya oo 100 jeer ugu mahad celinaya oo 100 jeer ugu mahad celinaya gobolka Saraar, sida ay degmadiisa Caynaba sida ay ugu soo bannaan baxeen xisbigoodii Kulmiye ee ay danahooda u garanayaan ee ay dantooda u soo jeedaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Ka maanta Waddani ku jirow, bal hadda Cirro baalashiisa eeg. Waxaa ag taagan kuwii ugu talagalay qaranka Somaliland inay mar keliya dumiyaan. War mabuubaabaynu raacnaa oo Xamar joogay oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa.
War saaka ma Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baynu beenaynaa warkiisii? Saaka ma madaxweyne Siilaanyaynu beenaynaa warkiisii? Kuway ku faanayeen ku ballan qaaday miyaan innaga ahayn? Miyaan damiirku shaqaynayn? Miyaynaan madaxdeenna iyo dadkeenna, miyaynaan waxay gooyaan iyo waxay rag la galaan miyaanay gobonnimadu ku jirin? Innaga inoo gooyanaynu ku raacno. Ninka maanta taa ka baydhayaa innaga maaha. Ninka maanta taa diidayaa anuu garan maayo meel uu socdo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Star, Caynaba.